Carwadani cusub ee lagaga furay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka Somcable. Carwadani ayaa waxay keentay dhammaan agabkii ciid oo dhan, hadday tahay kabaha, maryaha iyo weliba noocyada kala duwan ee uduga. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka carwadani cusub ee la magac baxday Seven Style, kaasi oo ka warbixiyey carwadani iyo waxyaabaha ay keentay iyo weliba inta ay furnayd.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Marka koobaad, kusoo dhawaada meherada Seven Style oo waxa weeyaan aynu xabin horeba furnay oonu ciidda ugu talagalnay iyo waxa weeyaan inay ka dambaysaba, insha Allah biidnillahi tacaala. Discount fiicanna aanu u samaynayna customerkaygii hore oo waxa weeyaan oo aanu keenay qalabkii agabkii ciidda oo dhammaystiran, hadday tahay waxa weeyaan dhalinyartii, hadday tahay raggii waaweynaa, hadday tahay waxaan ku yidhi waxa weeyaan dhalinyartii dhammaantood agabkoodii, macawiisii, shaararkii, sandaladii, khamiisyadii aanu idiin keennay. Kusoo dhawaadaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba. Aadna waan idiin salaamaynaa. Waxyaabahaanu keennay waxaa ka mid ah agabkii dadka waaweyn, sida suudharkii, single suudhadii, kabahoodii, sandaladii, waxa weeyaan PHsyadii oo macawiisyo ayu nooc leh. Waxyaabahaanu keennay ee meheradani kaga duwan tahay meheradaha kale waxa weeyaan agabkan dhammaantii waa originalkii ka yimid Turkiga oo aanu iska daynay waxyaabihii kale oo dhan. Ahmiyaddana waxaanu saarnay dadkii waaweynaa iyo dhalinyartii. Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada biidnillahi tacaala, iyo waxa weeyaan qiimo dhimis fiican oo ciidda oon idiin samaynay dhalinyar ahaan iyo dadkii waayeelka ahaa. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadahaanu furannahay waxaa ka mid ah subaxii waxaanu furnaa 8-da, waxaanu xidhnaa 1-da, waxa weeyaan gelika dambena 4-ta ilaa iyo 5-ta. Habeenkii waxaanu furnaa 7-diyo barhka ilaa 1-da habeennimo waanu furannahay. Iyaga udugii laftoodii waanu haynaa, perfumes-kii, cadaraantii oo ayi nooc leh, oo waxa weeyaan perfumes-kii iyaga waxaa ka mid ah perfumes-kii iyagana dumarka oo kale way yaalaan, kuwii raggana waanu haynaa. Labadaba kusoo dhawaadaanu leenahay biidnillahi.
Dhankooda ayaguna waxaa halkaasi ka hadlay macaamiisha ku xidhan Seven Style, kuwaasi oo sheegay in carwadani Seven Style ay uga barteen agab jaban iyo weliba qiimo raaligelinaya. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.